Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga mucaaridka Wadani ee magaalada Togwajaale ayaa shirjeeradu ay maanta ku qabteen magaaladaasi ayaa ay sheegeen ayaa si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen xilkii iyo xubnimadii xisbiga mucaaridka Wadani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen xisbiga ay ku biiri doonaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ibraahim ahna guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani, halkan ayaan xilkii aan u hayay dhalinyarada iska xisbiga Wadani aan u hayay iska casil, xisbiga aan ku biiri doonana aan kasoo tashan doono.
Ah Hadaaye Sheekh Maxamed Xuseen oo xisbiga Wadani xoogeyntiisa ahaa isku soo casilay maanta xilka aan u wareegi doono xisbigaan u wareegi doono dib ka sheegi doono.
Anigoo xisbiga Wadani garabka haweenka ee Wadani ahaa oo maanta iska soo casilay xilkii aan u hayay Wadani oo sababo awgeed aan iskaga soo casilay, xisbigaan ku biiri doonana dib baan ka hadli doonaa.
Axmed oo Caliya ahna afhayeenka xisbiga Wadani, maanta laga bilaabo inta xilliga aan joogo anu miyirkayga iyo maankaygaba qabo, annagoo wada shaqayn weyne maamulka meesha ka jooga ayaan iska casilnay xilka ayagii, annagoo xubno badanoo meesha joognaa. Insha Allahna meesha xisbigaan ku biiri doono gadaal baan ka sugi doonaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani ka mid ahayn maanta inaan iska casilnay xilkii iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani. Xisbigaan ku biiri doonana insha Allah sababo awgeednaan iskaga casilnay. Macnaha waxaan insha Allah xisbigaan ku biiri doonana gadaal ka caddayn doona xilkii aanu haynay iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani maanta waan isku casilnay. Insha Allah xisbigaan ku biiri doonana gadaal baan ku.
Waayalna Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.